Jamhuuriyadda Somaliland in la burburiyaa waa qalad. Qaran dhan baa lagu dhisay, waa astaan qaran leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiga Kulmiye inuu qaybna ciidan kuma u diro uu yidhaahdo ma shiraysaan, qaybna shirka u fasaxo waa qalad. Xisbiyadaha baabiin baan leeyahay. Qodobka kale waxa weeye, ragga la xidhxidhay ee 46da xaggay dowladda ku maqleen? Miyay hurdayntii hore? Waa maxay ka dhextooska shacbigu qaylinaya? Somaliland miyaanay dowlad lahayn oonay nabad sugid lahayn? Miya xaggay ku maqantay? Taladan bixinaya waxa weeye, dalku ha shaqeeyo intaan dadka la xidhxidhin Soomaaliya dhexdeeda kaga shiraya. Qodobka kale leeyahay waxa weeye, dee xukuumadda waxaa dhex fadhiya dad aan cafis la siinin oo meelay kaga noqdeen qadiyadiina aanay jirin, fiidooyaduna suuqa wareegayaan. Ama cod cafis dadweynaha ha weydiistaan iyo dastuurka, ama warqadii lagu cafiyey dadweynaha la hor keeno. Taasina waa talaan siinayo, waana markii koobaad ay Somaliland ka dhacdo. Talada kale aan bixinayana waxa weeye, hal mashruuc oo xukuumadda Muuse Ciro ay dhistay waa la waayey oo iyadu ay dhammaysay, daamurka deegaanka Arab iyo Baki ka socda mooyaane, mid ay bilowday dhammaysay waa la waayey. Mashaariicda imika sanadkan ay faraha ka wada qaadeen waa mashaariicdii xukuumaddii ka horreysay. Hal mashruuc qof intuu soo hor istaago odhan kara sanad baa dhammaada, waxa hadhay waa 4 sano, labada dambena doorashada lagu mashquulay, hal mashruuc mee waxqabadkii Jamhuuriyadda Somaliland? Iskuul intay Somaliland bilowday miyay tiri iskuulkaasaan anigu dhagax dhigay oon dhameeyey, sanad baa dhammaaday? Meeday lacag miisaaniyaddii Somaliland? Meeday cashuurtii iyo lacagtii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland? Yaa qaata, yaa se cunaa? Hal mashruuc Somaliland saaka lama horkeeni karo. Mid su-aasha kale iyo talada kale aan bixinayaana waxay tahay, ina Biixaa tegay Etoobiya, madaarka Durbaaniya kaarbad loo dhigay, miyuu ka liitaa? Hadduu in ka sarreeyo keeni waayey, intiisi inuu keena miyaanay ahayn? Sidee loogu soo dhaweeyey xero military oo airportka loogu soo dhaweyn waaya? Sidee labada madaxweyne shir saxaafadeed u wada qaban waaya? Midba dal buu ka socday oo keennaa dhoofay. Abi waa kii kacay ee Muuse salaamay ee shir saxaafadeedka qabtee daawanayse. Xaashaana libinkaa xistiya xumahi waa yaab. War ololuu markuu dhammaado qarannimadaa la ilaaliyaa. Maxaa intii uu Muuse keenay loo heli waayey? Eeg, inaad ka liidataa waa ceeb, intiisi inaad keentaana waa baraajo, inaad ka sarraysaana waa darajo. Diblamaasigii maxaa helay ee madaarka loogu soo dhoweyn waayey? Diblamaasigii maxaa kaarbad cas iyo baamboyda airportka uga tumi weyday sidii Muuse? Diblamaasigii muxuu abiinta u kaco u salaami waayey u shir saxaafadeed
Miyaa wasiirka arrimaha dibadda aanu soo dhaweyn? Miyaa wasiirka arrimaha dibadda soo dhaweyn oo dadka ku sareeya?
Maya, maya, qodobkan kaala hadlaya waxa weeye, Abiy Axmed baa shir saxaafadeed la qabtaan ku yidhi. Waa two president, two republic, waa period. Wuu kacay, MOU bay wada hadleen, saxiix buu wada galay. Madaxweynaheena halka baamboyda looga tumayey waxay ahayd xero military. Qodobka caadi fadhiiso, miyaa shir saxaafadeed wada jir ay qabteen? Sidee laynoo yasaa oo qaranka loo yasaa? Haddii markaa Muuse uu keenay shir saxaafadeed wada jira oo haybadiiyo karaamadiisa wataa, inuu ka hooseeyo miyay tahay? Eeg, wax walba lama difaaco, wax walba lama difaaco. Inuu baraajeeyaan jeclaa markaa. Laba nin oo isku barbar dhacay weeye.
Liibano Liibano ayay iminka hiidka gaadhsiinaysaa, ma garatay? Waa hiid gaadhsiin iminka saa oo hadlaysaa, ma garatay?
Ladahidid ma gaarsiinayo, laakiin waa baraajo, waa fact, waa xaqiiqina hor taalla.
Way way
Su'aal kale.
Laakiin Liban, madaxweynaha Soomaaliya markii la soo dhaweynay waxaa soo dhaweysay mar waa soo dhaweysay welibana wasiir dowle ah.
Waar cidda soo dhaweysay anu kama hadlaya.
Madaxweynaha Soomaaliya
Muuse Biixi intay shir saxaafadeed wada qabteen Abiyo Muuse ma arkaysa? Haadhe.
De Abiy waa dadkii bad buu siinay Soomaa, bad buu siiyey isagu markaa.
Ma arkaysa? Abi intuu kacay ma salaamay Muuse Biixo fadhiya?
Ah, bad buu siiyey.
Haadhe.
Waa salaamay, bad buu siiyey, haa, waa siiyey, haa, laakiin bad buu siinayay danuu watay markaa Abiy Axmed danaa la marsanay.
Waayahay, kani muxuu siiyey? Waxbaan diiday iyo waxbaan soo bixiyey miyuu ku yidhi?
Kan wakaaladda wararka Africa Reports waxay qoraysay, wakaaladda wararka Africa Reports waxay qoraysay in
Soo dhaweyn miyaad arag? Africa Report iska daaye. Ma af ku laayay markii Africa Report aad wax ka dhegaysanayso? Shalay Muuse wax kuu sheegay. Heeg, se dadka waalan yaynaan u hadlin, se dadka miirka qabaa aynu u hadalno. Kii hore afkiisu inooga sheegay.
Laakiin Muuse waxba inoma sheegin markuu dalka soo laabtay Muuse, laakiin Muuse waxba inoma sheegin markuu soo laabtay.
Dee marka wuxuu inoo sheegay inuu Abiiba doonayo, inuu Abiiba doonayo buu inoo sheegay, isna uu ictiraaf doonayo, kana taliya buu yidhi, waa hogaamiye.
Halka waxna
Hadalkii caadi buu inoogu sheegay, waxba inoomuu qarin. Tani soo dhaweyn xukuumadda hadda
Abiy Axmed iyo Muuse Biixi waxay isweydaarsaneen, waa bad bay isweydaarsaneen, danaha Somaliland kuma jirin dabcan.
isna ictiraaf buu weydaarsaday.
Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed maya Cabdiraxmaan Maxamed naga socmo, laakiin dhulkaas waa u dhacay soo maha.
Abi miyuu badii qaatay? Muusena miyuu ictiraaf keenay? Maya. Eeg, raggu xiniye miiska saareen. Abi xini, Abi aan intaa dhameeyo. Abi xiniyo miiska saareen, wuxuu yidhi bad baan rabaa. Muusena xiniyo miiska saareen, wuxuu yidhi ictiraaf baan rabaa. Itoobiyana bad ma qaadan, Muusena ictiraaf sooma helin. Soo dhaweynaya maqaamna uu helay. Saxaafadda adduunka oo dhan isugu timi, presidentka, prime ministerka, yacni 30 sano ay Somaliland jirtay waa madaxweynihii koowaad ee prime minister Ethiopia shir saxaafadeed wada jir ay wada qabtaan. Waaba taariikh isagu kani leeyahayba, kii hore tegay leeyahay. Markaa siduu uga liitaa inuu ka sarreeyo mooyaane. Hayna ceebaynina.
Dadkii dhisayna ceeb bay ku tahay. Ha ina ceebaynina, waxyaale aan la difaacin baa jira. Indha adayg qaawan inaynu la soo fadhiisanno, aynu nidhaahno sidan iyo sidan.
Way liban, laakiin shirar kale oo Muuse Bixi aanu gelin oo title ka sarreeya titlekii Muuse Bixi ayuu qabtay madaxweynahani, madax kaloo la fadhiistay, Imaaraadku tegey, wadagooda wixii dhacay, maxaa taa laftigeedu qaranaysaa?
Dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta sidii Muuse loo soo dhaweeyey waad garanaysaa. Kana halkuu ka degay waad garanaysaa.
Laakiin shirki ka qayb galay.
Shandadahaanu dejinaynaaye hindidu dee horta ha iga dhexgelin hadalka. Su'aal baad weydiisay, ka dhexgalka la colbaana. Su'aal baad weydiisay, aan dhameeyo. Markuu Imaaraad ka degay, taxi yar baa lagu qaada. Muuse Biixina baanboydaa u tuntay oo safaf baa istaagay guriga Sheekh Saa'id. Waa canjalo duuban oo taalla. Wixii canjaladii bayna qawracaya. Tolyaa biyey birsota, canjaladu duuban maaha, canjalad baa duuban. Cabdiraxmaan aayar buu diyaaradda ka degay safarkii u dambeeyey, 17-ka cisho maqnaa. Cusbitaal buu kala yimi. Nimankani waxay kala yimaadeen, Axmed Siraayi wuxuu kala yimi 250 iyo Berbera Corridor. Muusena wuxuu yidhi Berbera Corridor intii Ciise Muuse ka imanaysay, Sacad Muuse tegaysay keena buu yidhi. Wuu ka soo qaada, wuu dhameeyey. Waa period. Haddaba fiirso, waa wadada Hargeysa bypass ilaa iyo Wajaala tegaysa. Intaasuu ka keenay. Qodob soo maaha. Saaka isagoo 17 habeen joogay ayaa dadkeena Imaaraad ku xaniban yihi. Wuxuu kale ka keenaya maxay tahay? Isagoo fadhiya ayaa islaantii Caasha ee reer Liibaan ee Dhenmaari ka timi iyadii lix caruur ay dhashay lagu haystay. Madaxdana hadalkeedana daa dhexda lagu qabsanayo. Marka Imaaraad ma saaxiib baynu nay? Halkuu joogay? Ma jasiirad kaluu ku lumay madaxweynuhu? Ile waaba tan dadka lagu qabsanaye ee Fly Dubai iyo madaarka Abudabay dadka lagu qabsanaye. Siyaasadda madaxweynuhu ka keenaya maxay tahay? Soo dhaweyntiisina waxay yidhahdeen hindidu shandada aanu qaadana waa digaarka iyo tagsiga yaraa caddaaye. Maalintii Mursal aan Albaniya ka qaaday tagsigii laygu qaaday ee diyaaradda laygu hoosgeeyey ayaa lagaga qaaday cad. Waa tagaa sida laydhka xagga sare ku leh airportka dhexdiisa ka shaqaysa. Adde video baa ka duuban. Kii horena saano baa loogu soo dhaweeyey. Madaxweynuhu Nairobi buu tegey, warqad baa ka daba timi federaala, maanaa ka daba keenay. Madaxweynuhu Gadar buu tegey, warqad federaala ka daba timi. Af carabida miyaad aqoon? Maanaa ka daba keenay? Maya. Waxaan leeyahay markaa Muuseha ka liidanine la leefal noqda. Way ka sarraysaa, ka sarrey waa darajo, laakiin la leefal noqo. Inaad ninkii shalay dalka ka degay tiri anaa dhaamaya aad la soo dhoweyn noqon weydaa waa ceeb. Waxaad ceebta u taqaana dad bay camalkooda tahay. Dad indhalaan shalay igu xiijiyo qabyaalad ku difaacayana way jiraan. Qaar maanta maqiiqan oo qabyaalad iyo jindagaagayn iyo baasta iyo bariis raadin u ordayaana way jiraan. Qof maqiiqan iyo Alcadaalana lama kala waayo. Alcadaalana run ma dayso. Qof adeerkii u maqiiqan oo bariisaynayana lama waayo. Laakiin faktigu waa fakti. Dhaliishii Muusena shalay waynu sheegaynay, tacirana saaka waa la sheegayaa. Alcadaalana ceeb ma samayso. 12 sano madaxweyne eryanaysay Garxajis oo dhanna rasuul baan ugu ahaa. Qof ima odhan Muuse daa iyo taloon. Maanta haddaan Cabdiraxmaan erey ku idhaahdo way wada qaylinayaan. Laakiin 99 magac baan Muuse u bixiyey. Qofdaa miyuu igu yidhi handaraab hebel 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 quful meerayso ila meerayso Muuse baloodh. Eeg, Alcadaala iyo madaxweyneyaal Ilaahay baa isdaba dhigay. Kii horena waan la dhamaystay, kana waan la dhamaysanaya. Alcadaala iyo madaxweyne Ilaahay baa isdaba dhigay, waayo shaqo kaleba ma hayso, waa camalka madaxweyneyaasha. Qodobkaa faham.
Liibaana wada kuwa soo socdana ma sidaasaad ku bilaabaysaa mise iyaga waad ka hadhi kuwa soo socdeedo?
Horta dee aan qodobkaa kuu sheegay.
Mar haddii madaxweynayaashii maaragtay eryanaysa.
Haynoo dhameeyo, haynoo dhameeyo qodobka, haynoo soo dhameeyo qodobkaa, soo dhameeyo.
Ciro 70 oday oo Garxajisa London dhex fadhiya baa yidhi Liibaan waa xisbiga afaraad ee qaranka. Madaxweynihii talada ka degayna wuxuu yidhi Liibaan waa hay'ad gooniya oo madax bannaan. Mar haddii madaxweynaha maanta ku fadhiya iyo kii ka degayba labaduba qirayaan inaan hay'ad madax bannaanahay, hay'addaasi dalku wuxuu leeyahay laba xisbi qaran iyo xisbi muxaafida mar walba. Marka anigu hay'ad madax bannaan baana. Madaxweynaha dambena hadduu wax qaldo waa dabcan waan dhaliilaya, hadduu wax wanaajiyana waan iska seexanaya, bustahan qaadanaya wanaagga anigu. Eeg, Alcadaala waa sida duqsiga, waxay qurun unbay dul taagantay. Duqsigu soo qurun kama raadiyo, meeshii qurun ka jirun bay ka hadlaysaa. Madaxweynaha dambe hadduu qurunka
Liibaanow caaqil, su-aal kooban ayaan toos kuu weydiinayaa. Kolley anigu waan sii degayaa. Su-aashaas waxay ku idhanaysaa gobolka Sanaag maadaama oo nabad la dhigay, nabadiina qaybi hadhsan tahay, soo xidhideeda ma imanaysaa maadaama aad tahay
Horta nabadda waa la eeg. Madaxweyne hore wuxuu yidhi gogol nabad baa u taallaa Dhulbahante, kana uu yidhi gogol nabad baa u taallaa, anna waan leeyahay gogol nabadeed baa taalla. Ismaaciil Xaaji Nuur oo odaygii magaaladana wuxuu yidhi gogol nabadeed baa taallaa. Haddii Naaleeye Axmed dhameeyo.
Haye, su-aashu waxaad noo sheegtaa adigu maxaad u iman weyday?
War degdeg waa camal shaydaan, aan dhameeyo. Haddii Naaleeye Axmed ay reerkiina soo weeraray, hadday imanayaan iyagiyo garaadadoodu, anaa imanaya, qarashka ku baxayana anaa bixinaya. Horaan kuugu celiyey, iminkanaan ku celiyey. Laakiin carruurtaydin toobka laga dhigo, reerkana ay hubsitaan, xorna ay yihiin, madax bannaanoo meelahooda waxa doona ka samaynaya, loo hoosaasin maayo. Marka hadday nabadi jirto, ahlan wasahlan. Hadday nabad diidaanna, anaa Ciidagaliya Isxaaq Hargeysa ka soo reebay, macawista horeysana anaa xidhanaya. Hadday macawis soo xidhaan, cirrana wax ka dhegaysanaynin. Qodobkaasina waa kaa. Markaa Dhulbahanta hadday nabad diyaar u yihiin, ahlan wasahlan. Hadday macawis diyaar u yihiinna, Liibaan baaba u xidhan oo Cerigaabo fadhiya. Labadaba diyaar baanu ahay anigu. Malaawaalkayna Cirro igu sawir ma aqaano. Qodob kale.
Okay, Liban, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, tuhmaaddii lagugu xidhay markii ay xukuumadda ku xidhay maxay ahayd?
Website-ka kugu qortay bilayska maxkamadda sarena ay soo qortay, Liibaan wuxuu diiday banka Qool Caday in la bixiyo. Iminkana waan diidanay, horena waan u diidanay. Su-aal kale.
Anaa su-aal kuu qabee, Gaboose waa xidhay imika. Gaboose maalin qura ma u doodo, ma tidaa la soo daayo oo baaq ma jeedisi?
Waaba lagu jiqsiinayaa. Coldoonna uma doodi jirin, qof la xidhana uma doodi jirin, kuwa imika xidhana looma doodi jirin. Mar haddii madaxweynayaashii aan dhakada uga baxayo, madaxweynaha iga dhegaysanaya, waayo in waqtiga lagugu dheereeyo mooyaane. Marka dadka afka gaabani ha u doodaan, laakiin Alcadaala qofkay u doodo waqtigaa lagu kordhinaya. Marka ninka necabida adigu xaasidnin baabaad ku wadaay, dartay baaba lagu xidho, laba kelmadood qolkiisa ka jawaabayay. Haddaad leedahay u sii dood, waa ku geeji yahay. Marka dee cadownimaan u arkaa. Su-aal kale.
Way su-aasha kale se mawdhaca Liban, waxaa jirta banka Qolcday arrimihiisa magarata, dabcan waad ka hadashay, mar dhowdna waad sheegtay. Waxay su-aashu leedahay, Liibaan wuxuu doonayay in bankan Qolcada iyo deegaankan kusoo jeeday isaga magarata loo xilsaaro, ama saamiga uu codsanaya la siiyo. Markii aad isku afgaran weydeen saamiga lagu saamigaad ka doonayso magaranaysaa bankana aad ay kaa diideen, aad adigu markaa dooratay wadada magaranaysaa runtii mucaaradnimada.
Ina bixina saami baan isku qabsanay wadada Berbere inuu saami iga siiyo. Waxaan isku qabsanay dhulka Gabiila inuu saami iga siiyo, reer Samatar baloodhadii ay isku haysteen inuu saami iga siiyo aan isku qabsanay, Taraafalguuro saami baan isku qabsanay. Mar haddaan xukuumaddii horena saami isku haysanay iyo intii adiguna aad igula socotay inaan saami ku qabsado, oo Garxajis oo dhana sacabka igu qaraacayay 7 sanoona Muuse is haysanay, inaan dana shakhsiya isku haysanay, kana maxaa ka khaldan? Cidunbaa sacabka igu qaraacayay. Haddaanad aaminsanayn dowladdii hore oonad igula socon dan damac anigu aan leeyahay oo shakhsi ah, tanna dad badani ma aaminsanay inaanu dan isku qabsanay. Qool Cadayna qofka ka soo horjeesta dee mashruuca waabuu ka faa'iidaysanaya, ka taageera lacag baaba lagu bixinayay qofka taageera, ka soo horjeestaana lacag la'aan baa ku dhacaysay. Marka yaan la xidhin iyo ha la xidho waa hadal. Marka adigu shalay waxaad igu taageersanayd in Muuse Biixi, qaar baa ku doodaya Liiban lacag buu Muuse ku dilaya. Marka Garxajis oo dhan waxaan ku hogaaminayay dan shakhsi oon anigu leeyahay oo igu daba socotay, oo baloodh baan doonayay iyo lacag iyo hanti. Caaraa qaato, Xirsaqani baa qaata, miyaan qaato? Tuu Caara qaato suldaankii guud ee Muuse, Caarana waa Bayndha Deeqa, waa nin Sacad Yoonisa. Hadda saa u fiirsa, waa iskooyo Muuse Cabdalle. Lacagta uu Caara qaato, 2da milyan oo carruurta ka dhoofiyo, guryaha Turkiga ka iibsaday, anigaa qaadan lahaa. Markaa nin lacag raadiye ma yihi. Taana intaasaan kaa idhi. Su-aal kale.
Waay, kolley asxaabta ku socon doonta geed soo dhawow, ninka ugu dambeey weeyaan Morris, soo dhawow. Su'aalaha qabtana sii daaya si aan garansayay waqtigu inoogu soo koobnaado. Shaashadda inoo garacan leeyahay. Morris, ma su'aal baad qabtaa? Morris, waxaan jecelahay dad badan baa magaranaysa listi ku jira, haddii aan hadlaynin inaad magaranaysa.
Horta eedan baad ku yara celinin yar.
Kaasi baafin mar labaad baan baafin lahaa, waan baafina mar labaad baan baafinanaa kaasiyo. Wallahi may dhagahay fariistay caawo mar hadday magaranaysaayay yahaan joogo arrimahaasna magaranaysa ka hadlayo.
Hiidka eedan gaadhay.
Waan dareemaya keligeed maahan, asxaab fara badan baa jirta oo magaranaysaa runtii arrinkaa Liibaan iyo hadallada magaranaysaa mucaaradnimada aan jeclaysanaynin, laakiin de dabcan afkaarta waan isku ixtiraamayna, nin walba fikrad buu leeyahay, waana sii daynana. Liiban, arrintaas waan gudbinaa. Su-aal kale waxay leedahay soo qoray inta badan, Liibaan ma imaan doontaa maalin maalmaha kamid inuu Liibaan laftigiisu uu weydiisto cafis madaxweynaha maanta uu mucaaradayo?
Su-aasha igu celi.
Waad og tahay dee hadda dalkii saan ognahay ba magaranaysaa dib kuma laaban kartid. Waxaan leeyahay marka ma jirtaa maalin maalmaha kamid inuu Liibaan laftigiisu codsi dalban doono oo magaranaysaa cafis ah?
Codsigaana Cabdilaahi Colijoog dalban oo 18.
Ninka la idhaahdo Qori caska soo qabo.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo qolka haddii laga dhex gelayo ma jecli horta taas dabeecad qaldan.
Siidaa Liibaan, siidaa.
Way karaa lahaa, siidaa ku soco.
Buurtu aasaasay xafis muu dalban.
Ninkii Xamar hay-adaha ka sheekeynaya fideoyadiisa lala wareegayana cafis umu dalban. Liibaan shalayna cafis Muuse uma dalban. Cabdiraxmaan Gacan Libaaxna cafis weydiisan maayo. Isagu shacbiga Somaliland cafisa ka bixiyo. Maalintuu Cabdiraxmaan cafis weydiisto qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayuu Liibaanna cafis weydiisanayaa qaranka. Laakiin aniga Cabdiraxmaan waxaanu soo wada marnay waan ogey. Marka Cabdiraxmaan hadduu yidhaahdo cafis baan qaranka weydiistay, Liibaanna nin cafis weydiisanaya weeye dastuurka iyo ciddii madaxweyne ka ah. Marka dambiile dambiile cafis ma weydiisto. Su-aal kale.
Liibaan, saa waad ognahayba, waxaad jirtay maalin maalmaha kamid maalintii kugu horreysay soo Hargeysa tagtay, waxaa dhacday in TV-ga soo fadhiisan tiri waxay xidhay Muuse Biixi. Aragtidaasi sidii muu aaminsantay in Muuse Biixi ku xidhay?
Maya, anigu ma odhan Muuse Biixi baa xidhay, laakiin maalintii diyaaradda layga dejiyey bay haydaha qaldamin oon idhi Muuse way cafi. Waana runtaydo 12 sano inaan dhakada ka saarnaa weeye. Madaxweyne walbana markuu 12kiisa dhamaysto aynu iscafinaan leh. Taasina waa diiniyan. Saddex shay wax ka badan diintu maba ogola, munaafiqna anigu ma yihi. Marka inankay cadar dhashay markuu kursiga ka degay inaan dhahdo cafi waajib baa saaran, wixii qalada ina kala dhex maray waana diiniyan. Laakiin Muuse ay xidhay meelaan ku yidhi garan maayo, dee malaa adaa ismuujiyey. Su'aal kale.
Way asxaabta kale sii dayn doonaa dabcan su-aalahayga way dambeyn doonaan. Soo dhow Hanado iyo magarasa in inamada dambe gada ka yimid. Yaa ku horeynaya su-aasha? Cornel, soo dhow.
Walaal, anigu hoosteeda ka dhegeysanaya, su-aal ma qabee, dadka kale usoo qabqaba insha Allah.
Waayahay, waa baad maastay. Cornel, maxay su-aasha maxay tahay?
Dhammaantiin waa salaamayaa, caaqilkana waa salaamayaa. Koley aniga mar walba oo caaqilkaygii su-aashaasaan kama qabo. Kolley qof biniaadamka wuxuu leeyahay dee mar walba hami iyo dee ujeedo gooniya. Liibaan anigu markii horena waa taageersanaa, dadka haddana taageersan baanahay, aan kasoo horjeedin. Ma aha un maxay tolay kii hore inuu mucaarido.
Way su-aal ma qabtaa? Su-aal ma qabtaa? Su-aal baa meesha su-aal saaray, su-aal ma
Wax su-aalo ma qabo. Caaqilka halkana ka salaamaya. Caaqil wal waa taageer gardarraba.
Way.
Waan aad baan u ixtiraamayaa shacbigaygii aanu inta badan soo wada shaqaynay iyo kuwa cusub ee waxa weeye belweynta duriyadda reer Sheekh Isxaaq iyo kuwa G36. 85% shacbiyaddii hore belweynta Garxajis niman waaqaca iyo xaqa taageersan weeye. Wixii qaldan in laga hadlo oo si aan jeegaan loogu samaysan magacooduna u xumaan mustaqbalka dhisidda siyaasadooda ayay ka fikirayaan oon isla wada fahanay. Su-aal kale.
Soo dhawaad asxaabta gadaal ka soo gashay. Haddii aanad su-aal weydiin ama su-aal
Anaa su-aal qabe, su-aal aniga qabe, miyaad ii dhiibi?
Waa lagu dhibaya, waa ku dhibaya. Nagiiba kaa horeeyo. Nagiib, sida
Waayo, waan islaamaya golaha iyo caaqilka, waan islaamaya.
Ninka Nagiib qoran tahay.
Mana caaqilku telefon baa kusoo dhacay.
Su-aasha toos u abaar ha uu kugu qalay koley. Ku soco.
Caaqil, waan ku salaamay. Wadankii dee xukuumaddii jirtay dhammaan dad badan oo magaranaysa ayay jufada ciro ah oo la magacaabay, agaasimeel waaxido badan oo admin and finance loo wada dhiibay. Ummadii kalena way wada cabanaysaa. Waxaa la lix shaqaalo la qaatay ma jiro. Bal arrinkaa ka warrano, ma noo soo bandhigi kartaa agaasime waaxidyada jufada ah ee la magacaabay, caaqil?
Warqadda iyo canjaladu toos bay wareegaysaa. Nabadii u dambeeyey magaalada Ceerigaabo wuxuu yidhi waxaa guddoomiye kaa duuro nin Muuse Cabdallah. 27 xildhibaan oo Garxajis lahayn iyo 83 Somaliland lahayd. Xasan Ogaal baa miidiyaha iyo idaacadda ku jira. Saxaafaddu waxay wasiirka weydiinaysaa cidda shaqadiisii kala wareegtay, wasiirkuna ka baxsanayo saxaafaddii. Taana inaa murahii dibadda lala wareegay waxaad ku garanaysaa madaxweynaha walaalkii iyo inadeerkii Ruma diyaaradda Addis Ababa shalay tola saarnaa. Qaranka ayaa loo doortay, ma madaxweynaha mise qoyska? Dhalinyaradii Garxajis oo shaqooyinkii laga wada qaadayo, saddexdii kamarada fadhiya dhalinyarada ciidagala ahaa waxaa la geeyey qoyska caylada Cali Abakor. Nuuraddiin Yarow Cabdi Gaabuush dhalay madaxa taawarka eeriboodka saraa la saaray oo Cabdishakuur baa lagu balamiyey oo madaxa immigrationka dhaqaalihiisa imika la wareegay, isna waa Cali Abakor, waa kii shalay tole Addis Ababa joogay. Gaashaanla saraa laga dhigay Cabdi Gaabuush oo aad garanayso inuu kirishbo ahaa oo madaxweynaha ilmaadeer runa yihiin. Toddobada nin ee dhaqaalaha hogaaminaya midnu Dahabshiilo waraaqahoodu bannaankay wada wareegayaan. Shaqaalaha dhalinyarada Garxajis waxaa lagu dareerinayaa Dabagalaa shaqaalaysiiyey iyo Shukri Baandare iyo Cumar Sayid baa shaqaalaysiiyey iyo waa reer Sugullo oo wuxuu la socday siciimkii weynaa ee Siciid Sulub ayaa shaqada dhalinyarada lagaga eriyaa. Marka waxa weeye cadaalad darra inay ka jirto iyo qabyaalad iyo qoqob, taasaad ku garanaysaa. Waxa weeye guruujana la barooranayo, Xasan Ogaallow la dabaaldegayo. Muuna Fidhiin oo xidhan waxaa lagu haystaa lacagtii Cabdiraxmaan Cirro ay u diraysay, $450,000 baa saaka waxa weeye looyarkeedu uu miiska saaray, yidhi intaa haddaad keento arrintaasi waxa weeye xal baa loo helaya. 450kiina alaankan waa la daydeeya. Ninkii Mustafa Xayaat hodheelkiisii albaabada isku xidhay, Cali isna waa Muuse Cabdalla, waanu doodaya. Isna magaalada Ingiriisku tegey 7 sanana hudheelkiisa sida loo geliyay waad garanaysaa. Dadkii waa lagu guuray, waana lagu danaystay, waana lagu shaqaystay. Garxajisna godob u qaadi maayo Cali Abakor iyo afar qof. Dhammaan intii Cumar Sayid shaqada geliyey waa lasoo dareerinayaa, Toorna intuu geliyey waa lasoo dareerinayaa. Liibaana 12 sano uma dagaalamayn Cali Abakore. Garxajis inuu taariikh iyo deegaankiisa noqdo ayuu u dagaalamayay, beelweynta Garxajis xaqiisa iyo deegaankiisa. Nin been waxa weeye dadka durbaan ugu tumana meehiya, nin fakti xaqiiqo lasoo wada baarayo weeye. Alcadaala ma shidna, waraaqahana iyadu lama wareegeyso, laakiin warqadda waxaa meel walba wareejinaya shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland. Magacyadii oo saddexan baana ku qoran. Dadka maanta dhaqaalaha iyo xilalka ummadda laga wada tegaysaa, yaa loo doortay? Ma qoyska mise qaranka? Adiga arkaya cayladu inay diyaaradda saarantahay. Waa qodobada ummaddu ay iswada weydiinayso. Hal cagaf baa la iibiyey. Orodoo Faarax Maxamed soo weydiiye, gooda yar gooda weyn baa la geeyey. 35-ka ardaaya beelweynta Garxajisna xabad cagafa looma geynin. Maxaa qaldan? Buurta 3000 oo wiil baa Ciro u galay. Inankii Cali Abakor ayaa geerash loo sameeyey, lix cagaf cagafna wadooyinka loogu daray. Waa Cabdilaahi Abakor, Cabdilaahi Colijoog oo aad garanayso. Maxaa khaldan? Maxaa siya? Eeg, madaxweyne markaa Caaqil Cali Abakor uu noqday, qabyaaladnimad meesha way ka jirtaa. Xitaa Faarax Maxamed baa dibadda ka barooranaya. Suldaan buu gaari buu u iibiyey xaridha kaburis, yiri suldaan isu sharax oo ka yara Muuse Cabdalle ee Faarax Maxamed ka tuur. Qayladii ergadii dadkii ku jiray baanu ahay ee yidhi xaridha kaburis la yaab. Cirana ku yiri, ma intaad adoo xilka fadhiyaad Muuse Cabdalle suldaan beena u samaynaysaa oo dinanka yare agoonka ayaa biyii uga dhintay iyo qoyskan maamuus laa doonaysa inaad hawada ka saarto? Waar taliya biyey buri soo ka Cabdiraxmaan Caaqil Cali Abakor noqday maaha. Liibaan markaa nin dowladda iska dhaliilaya maahe, waaqaca iyo faktiga iyo realitiga jirta ee meesha taallo ayuunbuu Liibaan ka hadlaa. Ugaaskan guriga iyo gaadhiga loo iibinaya xal uma noqonayso qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa xal u ah madaxweynuhu gobolka Awdal wuxuu u ballan qaaday inuu dastuur u furayay, su-aal ma ka jawaabay? Gabiilay gobol buu u ballan qaaday, su-aal ma ka jawaabay? Garxaji sanad 8 bilood isuga buriyo sanadku wuu dhammaaday oo waa loo qabtay. Hal deegaan oo Garxajisle iyo ceel ma ka qoday oo wax ma ka qabtay oo mashruuc ma ka fuliyey? Maya weeye. Muuse markuu sidaa u yimi wadada Axmed Siiraan yuu dhisay. Muusena wuxuu dhisay wadada Wajaale ee galbeedka tegaysa, balliga Dhimbiryaaluu qoday, mashaariic waaweyn buu qabtay. Maxay dowladani qabatay? Sanad baa ka dhammaaday. Soo dhoweyntii dunida waa adigaa daawanaya, tii gudahana waa adigaa daawanaya. Xukuumaddu iyadii baa daalaadhacaysa. Sidaa la socotaan, xukuumadda dad baa kala leh. Boqor Cusmaan Abuurmada wagaasimuu ku darsaday, Cadda Gude wasiir buu ku darsaday, waa lagu darsaday, waa lagu darsaday. Yaa dalka u taliya markaa? Ma shuraaka ma hagbad baa? Miyaan madaxweyne dalka loo dooran? Yaa wada Sidiiq Dhame wataa maanta lagu eedeynayo 200,000 iyagu is haystaan. Kiyon isna lacag buu dhacay bay leeyihin. Islaantii Cabdilqaadir jirtana bartanay ka barooranaysa, wax leeyahay tuugaa laygu sheegaya, ciyaalkana caayaya. Heeg iyo meeshii madaxa la iskulama wada jiraa. Taiwan madaxtooyadii baa albaabka u xidhatay, mashruuc cusbitaalkii waan la noqonayaa bay tiri. Waa maxay cayladan iyo ummadan iyo gaankan is wada dhex socdaa? Safiirkii Taiwan filinkii wuu fahmay, madaxa la iskula wada jiraa. Jabuuti safaaraddii bay qufulatay, boodhin baa ciyaal lagu tababaraya, xeer Ciisaha bartan la isku haystaa, ciyaal Gadabuursiyaa la soo guraya. Muusaanu tabnay bay leeyihiin gobolkii dhammaaya Awdal. Saq dhexe intay mudaharaad wada bilaabaan, mudaharaadkii Burcaa 20 cisho kabacdi lagu ogaaday. Dudume madaxweynuhu dhameeyey, yidhi anaa dhisoo dhameeyey, lama hayo. Amuurii dibadda say tahay waad arkaysaa, tii guduhu say la daala dhacaysa waad arkaysaa. Nabadii in la kufsaday oo soo dhaweyn suldaan nabad laga dhigayo Naale Axmed aanu daydayno oon ley war miiska soo fadhiista, taana waad arkaysaa. Dowladnimada saaka taallaa xaggay jirtaa? Madaxweyne wuxuu ku mashquulay Habar Awal siduu u baabiin lahaa. 400 oo ciidan uu kala diray xisbigii Kulmiye, uu yidhi inanka hinowna haysa Habar Awal naanaa boqoojinaya. 372 shir baanu qabsanay. Subeer Walow Mansoor keeg iyo sharaab ku cabaya la 300 oo ciidanaa loo diray. Beelba beelba madaxa loogu dhuftay. Dimuqraadiyaddii waa la baabiiyey. Madaxweynuhu doorashadii buu yidhi wakhtigeedii baa dhacaysa, dibudhac baa ku imanaya, waayo diiwaangelintii buu diiday. Xagguu u socdaa? Xaggee loo socdaa? Qarannimo halkee loo socdaa? Qabkii qaranka xaggee loo socdaa? Jamhuuriyaddii xaggee loo socdaa? Dowladnimadii xaggee loo socdaa? Mashaariicdii xaggee loo socdaa? Iskuwadkii qabiilada Somaliland iyo qabiilkeennaba xaggee loo socdaa? Sawkaa toliyaa biyey buu yidhi, sawkaa Cabdiraxmaan Cali Abakor noqday maaha. 83 xildhibaan sidee uu u qaataa mashruuca tallaalka iyo gawaadhida? Siduu u qaataa madheerta? Siduu u qaataa cusbitaalka timbida quudintiisa? Siduu u qaataa cusbitaalka weyn dawooyinkiisa oo qoyska akoonkiisana bar loogu shubaa? Siduu u qaataa? Waa taa wax waliba Somaliland hor yaalle. Mee xildhibaanadii? Mee kuwii feedhfeedhku? Waa kuwa Hindiya keliyu ku xanuunayaanay wada xanuunsanayeen.
Yow, shaashada garaacade, maxaa idinka qaldan? 60 baynu maraynaa ilaa qiyaamihii.
Yaa ka daba tagaa? Mee
500 oo qofna waa ku joogtaan shaashada, inoo garaaca please, idinkoo iga raaliya. Thank you so much.
Khadar Buun shiidaan lahaa Yonis iyo Ciida Galow.
Way shiideen. Ninkii la shiiday u soo noqday isaga mee guruuje, mee xildhibaanadii Garxajisay u dagaalamay? War meeday dadkii? Maye, mee odayaashii Ciidagalee dhisay? Siduu Buubaa u qowracu albaabada albaabka uga wada xidhu wada qowracayay. Mee guddidii Garxajis? Mee qurba joogti? Mee dadkii maal gashaday? Waa kuwa in Xaashi London oo dhan ila shiraysee, qofba qofku ka weynaa hudhaalka in Xaashi fadhiya caawa. Dadkii mee? Dadkii dhisay mee? Habar Awal meeday? Dowladdii ma aaminsantay? Maya. Habar Jecle ma aaminsantay? Maya. Garxajisabi maye? Mee Liibaan? Mee ummadii? Mee Mustafa Xayaad? Mee Dayib Qulumbe? Meeda inantii qaadka ee Burco ina Qayb Diid? Mee Suudaanigii saxansaxa lahaa ee biyaha? Dadkii meela kaga warramo, Sheekh iyo Shariif. Mee dadkii dhulka bixiyey? War markaa halkee nool aynu odhan karna halkaasaa wax laga qabtay? Nairobi loo dhoofay, warqad federaalaa timi. Liibaan ma qorin, mucaaridna ma qorin, Muusena ma qorin. Imaaraad soo dhaweyntii waad arkaysay, tii Etoobiya, tii Muuse inay nagu baabiisay waad arkaysay. Anay ceeb ugu taho Cabdiraxmaan dhisay. Dibaddii waad arkaysaa. Amuurihii gudaha markay afar lix qof dhinteen baa Burco la ogaaday 20 cisho ka bacdi. Booramana iyadoo gilgilanaysa habeenkii la ogaaday. Xal waxaa noqotay ciyaalka in la xidho, fiidkiina la sii daayo. Daalaadhicii ka dhacay gebiga Boorama isu soo baxda, waxay tiri Muusaanu tabnay. Sidee ninkii shalay uu lahaa 7 sano uu caayay siidhiga u sitay loo tabaa? Meel nin lagu tabayna nilaan baa ka dhacday. Kii hore la tabay meel ragga dalka xukumaya sidee loo tabaa kii hore? Sideebaa loo tabaa ninkii hore dalka xukumayay? Sidee loo tabaa? 12 sanaanu dagaalamayay. Garxajis oo dhan baa ku ordaysayne. Awdala 200,000 oo cod bixisay hortiina maka tiri Muusaanu tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay, Muusaan tabnay. Eeg, waxyaala la asturi karo, sakaar xaar muuqmuuqday aasaastaa. War waxba ma asturi karno, waxna ma qarin karno.
Waayahay. Arrinta kale, su-aasha kale xigta waxaan leeyahay Liibaan haddaa laftigiisu qayb ka ahaan.
Anaa su'aal Salaamu calaykum horta.
Waar anaa kaa yaro horeeyay.
Anaa sugo Morris. Salaamu calaykum.
Algonia Morris baa kaa soo horreeyay. Morris siyo kabacdi wuu kusinaya, adigna ku xusinaya. Waay, siita su-aashada soo koob, Morris, su-aashada.
Warniyo anigu laba su-aalood oo yar gaagaaban baan u qabaa. Labada su-aalood waxa weeyaan, Liibaanow, diyaar ma u tahay dee inaad xukuumaddaadii aad soo dhistay dee la kaco, heshiis laydinkala dhex dhigo? Se su-aasheeda labaad waxa weeyaan, yaad is haysaan iminka? Bal ma madaxweyneaad is haysaan, ma cid kalaad is haysaan, yaad is haysaan? Labadaas su-aalood oo gaagaaban.
Madaxweyne waxba isma hayno, waa saaxiibkay, 13 sanaanu soo wada shaqaynayna. Cayladana dad badan baanu heshiis kana, waana nin Garxajis ah, laakiin talaxumadaan is haysanaa, siyaasadda iyo cayladda isku milantaanu is haysanaa. Heeg, siyaasadda iyo cayladda isku milantay ayaanu is haysanaa. Inanka yarna inuu dhuunta ka daloolo, Nuuraddiin Gaabushna taawirka la geeye, ciyaalku miyaanay isku mid ahayn? Saddex ciyaal oo Cali Abakora in looga qaado qaar Ciidagalaayo kamarada madaxtooyada la geeyo, miyaanay carruurtu isku mid ahayn oonan labadaba caaqilo ahayn? Talaxumadaan is haysanaa. 27 xildhibaan baan oo Garxajisa ayaan ku idhi reerihiinnii ha idinsoo qabtaan, oon eriyanayay idaacaddoon ka dhaliilay. Sidee intanoo mashruuc u qaata Xasan Ogaal keligii? Siduu u qaataa keligii? Intaba shiidaan idhi qofkii leexdee. Talaxumadaanu is haysanaa, lookalnimadaanu is haysanaa, qaladka qabyaaladda sokeeyaanu is haysanaa. Amba doqon ma yihi, maan damalaadayn, maan gabdoonayn, maan ciida galaynin. Waataan Faysal oo fadhiisa lahaa, miyuu naga fariidsan yihi? Waa talaxumo in reer kala guraa. Talaxumadaan diidanay, talaxumada Garxajis dhexdiisa lala soo doontaan diiday, ta qarankana ummadaanu la simanay. Marka haddii talaxumadii la leeyahay waan joojinayaa, dee wax alaala waxaan iskula haysanaa ma jirto. Intaan ka hadlayana waaba intaa. Dan shaksiyana Liibaan maba yaqaano, kii horena iskuma haysan, kana isku haysan maayana. Somaliland baa taa ka markhaatiya. Marka talaxumada iyo qoyska ku dhex milmaya iyo Garxajiska la kala gurayo, taasaan diiday oo ma ogoli. Hadday taasi dhammaato, heshiis baanu iska
Way Liibanow, sidii hadda koraan maqlay muuqaal dubtaa jirta ood madaxweynaha laftigiisa aad ku aflagaadaysay mar baa jirtay, ilaa hadda raaligelin kamaad bixin. Weli maku taagantahay aflagaadadaad garanta madaxweynaha hawada soo marisay?
90 jeer baanu Muuse Biixi, adiguna aad nagu taageeraysa, Garxajis oo dhanna nagu taageeraya. Miyaad nagu tirahdeen apologize habeen ka daa? Miyaad nagu tiri handaraab ila meerayso haddii madaxweynaha apologize la siinayo 99?
May, laakiin madaxweynaha hooyadiis baad cayday laakiin.
Aan dhameeyo, aan dhameeyo. Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi hooyaday Muuse caayay. Hadda fadhiiso. Madaxweyne Cirana anigu saan hore anigu kuugu sheegay, anigaygan iminkaan dhegaysanaya, wuxuu waxaan idhi waa ninkii doorashadan miiska ula fadhiistay buu yidhi, doorashada ayaan miiska ula fadhiistay buu yidhi.
Markaan doorasho kala hadlayna wuxuu igu yidhi ninkaa dhukuran iga baktiye. Miyaa ka baktiyaa baan idhi guddoomiye. Maya kuwad buu yidhi hooyadii wase. Hadal qarsoon baa. Taasiba waa hooyo. Anigu taydiisa xaal baa ka bixiyey, isagu xaal ma ka bixinayo. Cabdiraxmaan weydii inuu cadar xaal ka bixinayo. Anigu laakiin habeenkiiba waan soo fadhiistay, hooyaday baaba i qabsatay oo tiri hadda xaal ka dhiib islaan dhimatay, waana ka dhiibay. Jaamac Gaabushna anigu hooyaday caay, miyuu xaal ka bixiyey? Maya. Cira Muuse hooyadii buu caay, miyuu xaal ka bixiyey? Maya. Faysal Bibi siduu inooga sheegay wuxuu yidhi Muuse wuxuu igu yidhi miyaa xaal la kala bixiyey? Maya. Marka xaalka daydaysaa maxay ninka ku dhahtay xaal bixiyey baana siyaasiya. Cabdiraxmaanna xaalka muu dhiibin, cadartu caay, uu yidhi kuwaad hooyadii wase, ilaahu kansar igu ridna wuu ku yidhi. Taa aniga isagaana telefoonka wada hadlayna, horena waanu sheegay, imkana waan sheegaya, beentuna waa iga xaaraan. Ku mayaan ka joojiyaa baan guddoomiyey. Waa maalinta qudhaateen arka Ciro caytamaya suu yidhi kuwaad hooyadii wase. Weliba kamaradiyo life oo shidan masaajid dhexdii baan kitaabka kaga dhaaran karaa taa kuwaad hooyadii wase inuu yidhi. De markaa taasi dhexdooday taalla, iyagay taalle. Laakiin waxa weeye dee anigu ninkii qudhaati xaal ka bixiya baana filin dhamaadana tigid looma goostay. Liiban waa ninkii yidhi islaantii eedada ee badhul bahante eedo hooyadaydii markuu Jaamac Gaabushiya soo caayeen baan aniguna intaa idhiye ilaahay naxariistii jannaha kaa waraabiyo. Filinkaasina u dhammaaday, tigid yaan loo goosanne. Qodob kale.
Asalaamu calaykum dhammaantiin iyo golaha.
Calaykum salaam.
Liibanow, habeen hore aan ku maqlaya halkan noogu timi, waxaad tiri laba jeer baan lacag soo qaaday baad tiri, marna Gadar, marna baashi Soomaaliya, qoladan Villa Soomaaliya.
Mashruucaasi wuu dhammaaday, filin dhammaadayna tigid looma goosto.
Isugde.
Ta siyaasadda dalkaynu ka hadlaynaa. Tahay wuu dhammaaday, filin dhammaaday tigid looma goosto.
Su-aasha waa ka cudur daartay, su-aal kale.
Way dhammaatay dee, waaban ka jawaabo oo filin dhammaaday tigid looma goosto. Wixii hore maba Jecliba inaan ka hadlo wixii hore dalka ka dhacay.
Dee dad ka jawaabtana waa meesheeda.
Way, su-aasha labaad.
Xaaladaha imika taagan baa inooga muhiimsan. Marka Laascaanood cidiima weydiin karto, Gadar iyo lacag layma weydiin karo. Aniga Cabdiraxmaan wixii na dhex maray waa filin dhammaaday, warsheekana way dhammaatay. Xaaladaha dalka taagan iyo siyaasadun baanu su-aal fasax uga ahay. Wixii dambe filinkaasi wuu soo dhammaaday.
Waraad baan idiin salaamayaa caaqilka.
Waaye, waan ka baxay. Waxaan mid kale maa xusanay, aan leeyahay dadka saanta soo follow gareey, aan leeyahay 700 daawanaya, saanta soo follow gareey. Haddii dee way blogay waad aragtaan.
Yaa ku bulogay?
Waa hadal baan isla weydiiyey hadalkii caqilka.
Waay, ku gudbaynaa waay.
Dee kuma balooginayo dee miyaan kaaga warramaa markaa Gacanlibaax wixii ka dhacay Laascaanood wixii ka dhacay miyaan kaaga warramaa?
Maya, waad ka warrami doontaa
May su'aasha.
Aniga Cabdiraxmaan waxaan ku wada hadalay miyaan kaaga warramaa?
hadalka jawaabta nuxurkeeda sug.
Eeg, haddaad waxaasi markaa wax layska daayey weeye. Aniga Cabdiraxmaan wixii na dhex maray muhiim maaha. Cabdiraxmaan siduu kursiga ku koray muhiim maaha. Maanta dalkiibuu fadhiyaa. Filin dhammaadayna tigidh looma goosto, wuu dhammaaday.
Waa fili dhamaa, waxaynu waa sheekadan, waa sheekadan waan ka sheekeynaa fili dhamaada hadalka caaqil.
Waay,
Tixgelin ku siinaya.
Ceelgori. Waay, Ceelgori waa dhamaaday.
Ma wuu dhammaaday filinkaas.
Caaqilka ku celcelinina, iska dhaaf. Anigu su'aal baan qabaa, su-aasha ma weydiiye.
Waay. Boqoradladu siida su-aashada.
Caaqilka su-aashaan weydiinaya waxa weeyaan, dalku iminka sidaad ka sheekeynaysid iyo sidaan anagu u aragnaa waa kala laba. Maxaa kaaga qorshaysan nabadgelyada dalka inaad ku soo dabaashid iyo madaxweynaha iyo xukuumadda iyo reer Somaliland oo dhan inaad nabadgelyo kula shaqaysid? Arrintaa maxaa kaaga qorshaysan?
Shalay markaynu dhammaanteenba qaylinayna, haddaynu Garxajisnaynu qaaqdahaynaynu siidhiga sidanaynu Gacanlibaax fuuraynaynu askarta laynaynay, inan adigoo kalaa ayay wax waliba qurux la ahaayeen oo la qurux badnaayeen. Marka maxay tiri nin daar ku jira daruur ma arkay xalay roobkuu daay. Maalin walba idaacadda Radio Alcadaala lama waayo gabadh roobkuu daayo oo walalac wax waliba qurux badan yihiin. Marka waxa weeye horta ma inaadan dhameeyo dee aan dhameeyo.
Saliiban, aan su-aasha kuugu celiyo. Anigu Garxajis ma yihi, reer Somalilandka kalaan ahay. Maxaa kaaga qorshaysan?
Dee shalayba waxaan ku idhi dee shalayba waxaan ku idhi qaar reer gabdoonaa la fadhiyey Muusaan ku idhi walaal baashu Garxajis maaha, baashu waa dhadhamay iyo joog iyo qurux iyo dhaldhalaal iyo qofba sibay xula muuqdaane.
Xukuumaddu sanad bay jirtay, sanadkaa inaad la shaqaysid kale.
Shalayba dee inan qurux badan baa iyaduba wax waliba la qurux badnaaye. Wixii jira ee waaqicana shalayna waa muuqdeen, maantana waa muuqdaa ee dhaliila leh. Xukuumad bilaa dhaliilna dunida maba jirto, haba lagu kala badnaadee. Tani sanadkii koowaad baabay dee iyadu ku daalaa dhacday oo dadkuna ay darasa inaanay laba sanaba gaadhaynin. Taasaa timi. Maxaa iga qorshaysan nabadda? Naaleeye Axmed waxaan ugu baaqayaa, shalay waana soo weerarteene walaalayaal, aniga geela iyo adhigaba bixinaya, anaa garaad ka Naaleeye Axmed kusoo dhaweynaya magaalada Ceerigaabo, xukuumadduna ha nagu taageerto nabad. Taasaa la yidhaahdaa. Iyo kuwiina soo weeraray ee Maxamuud Xaamud toogtay ee Fiqi Fuliye soo fadhiistay ee duleedka magaalada soo fadhiistay ee naga dhex toosay ayaan leeyahay walaalayaal, Warsangelina nama soo weerarin, Majeertena nama soo weerarin, idinkaana soo weeraray. Magaaladani Gaalkacyo noqon mayse. Ahlan wasahlan, gogol iyo qalbi xaadhan baanu idiin haynaa. Caaqilkii Garxajis wuxuu idin leeyahy gogol baa idiin taalee, Naaleeye Axmedow soo dhowaada. Waa taa nabadaan kuu sheegaya. Suldaanka Warsangelina in la soo dhaweeyo oo soo dhaweyn bay hayda, nabad may hayne. Ahlan wasahlan iyadana. Sawirka ma aqaanee, nabaddu waa wax kaa daba imanaya. Haddaad tiraa meeshaa nabad baan ka dhigay oon dhameeyey, dee wax kaa daba imanaya.
Marka taasina taa weeye. Dalkana waxaan kula talinayaa midnimo iyo wadajir. Madaxweynahana waxaan kula talinayaa beesha Subeer Awal xisbiga iyadaa lahayd, Habar Jeclana Ceelaf weyn bay ka keentay, Garxajisna adigaana ku daba cararnay, amaana kugu khasaarna amaana kugu faa'iidnay. Qodobka meesha yaalla waxa weeye 3000 oo ciidana beeshii lahayd maxaad ciidanka ugu dirta adiga oo 33 shir bishii ku qabanayay hudheel Xayaat, Maroodi Jeex wan iyo Maroodi Jeex tuug Calibaaxna dhex fadhiyey? Maxaad hudheel Maansoro keeg lagu cunayo 3000 oo ciidana ugu geysay? Maxaad Xawaadlo kubad iyo shir lagu qabanayo ugu geysay? Maxaa khaldan? Maxaa khaldan? Maxaad ku falaysaa godobta noogu reebaysaa? Isaaq reerkayga waxaan ka soo saaray iyagoo bahay iyo dooriya maryaalool iyo jeegaan loo samaystay. Maxaad jeegaamaha iyo cadaawadda noogu samaynaysaa? Muusiyeyna Xaashi hadday saaka kulmaan, maxaad reerkayga cadaawadda ugu samaynaysaa? Maxaad godka iyo cidhiidhiga noo gelinaysaa? Maxaad Arab oo madaxweyne ku-xigeen doonaya dagaalka ula gelaysaa? Maxaad Habar Walo guddoomiye doonaysa dagaalka ula gelaysaa? Maxaad Gadabuurso madaxweyne doonaya dagaalka uga gelaysaa? Maxaad godobta noogu reebaysaa? Ma anaguna miyaanu kula qaadanaa? Ma Xasan Ogaal baan godobta la qaataa? Ma xildhibaanada ninka u mudan ee Xasan Ogaal baan godob u qaataa? Ma Cabdilaahi Culijoog oo buurti Gacanlibaax u mudan ayaan godob u qaataa? Ma Geerash la tugaashaalan saraan godob u qaataa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ma macdarada qoyskiina ayaan godob u qaataa?
Liibaanow.
Ma cagafta ayaan godob u qaataa?
Liibaanow.
Ma ciyaalka shaqada laga soo eriyayay Garxaji sardaa walba leh ee Cali Abakar lagu gulayaan godob u qaataa? Maanaad Arab iyo Habar Jeclo iyo Habar Awal iyo Gadabuursi mar labaad ii midaysaa? Iyagaa ku dhex jira, godobna qaadan maayo. Magaca reerkana kursigaaga oo quraata lagu burburin maayo. Rag dambaa gadaashaada issharaxaya. Isaaqna inuu naaminaanu doonaynaa sidii shalay toole. Shalayna adiga naga soo bedelay ku yidhaahdeen, annagayna aamineen oo qaylinay oo karkarinay oo xiniyaha yaga miiska saarnay. Saakana xiniyaha yagaanu miiska saaraynay, ka gubi maysid ragga kaa dambeeya kursiga. Faysal baad soo gubtay oo Gaboosaad gubtay oo Daamir baad cuntay oo Inamahdi Bubaabaad cuntay oo Ismaaciil Yaraad cuntay oo waxa weeye raggii shalay toole kaa horreeyaad wada cunto, anigaadi cuntay. Cabdiraxmaanow, mustaqbalka Garxajis ku cuni maysid. Nin Garxajisaana baabiiyey, ummadda waanu kaa qabanaynaa, daabaanu ku leenay. 12 sanana waxaan ka dagaalamayay maryaaloolnimo iyo jeegaanaysan iyo baha-iyo dooraysan, tiina waan ka adkaaday. Inaad saaka adiguna samayso, shalayna anigu aan baabi'iyo, ha igu samaynin. Amaan gelin reeraha shantaada dhammayso, waddadaa ka baxa. Mana samaynaysidoo Garxajis doqon maaha. Lacagta Cali Abakor guranayaan Habar Jeclana igu nicmaysa, Arabna igu coloobi maayo, iyaguna afkaysa saari maaya iyo cadaawadaad hayso. Haday kugu eegtay Jigjigay meydkaaga sido Cali Abakar oo meydkiina sigta, aniga Sacad Muuse dariska ila dariska laygu diri maayo, Habar Jecladan deegaanka lahay laygu diri maayo, Gadabuursi laygu diri maayo, Arab laygu diri maayo. Waxba bahay dordhagaha isma saarsaarayaan. Mid walba markaad meeshiisa ku buquujiso, soo aniga lay tashan maayo. Taa reerkayga kala dagaalamayana taa weeye. Talada reerkaygana caaqil baanu ahay, cidna kala tashan maayo. Shalay inaan soo fadhiistayna cid kala tashan maayo. Saaka inaan Garxajis kaa badbaadiyo oo aad cadaawad u samaysana kala tashan maayo. Dushaydana jeegaan lagu samayn maayo. Dadku adiga kaa yaaca Isaaq isu tegi maayo, Garxajisna saca beena ku qaraaci maayo. Haddaad ood weyna dhisi layd, Salaxlayna biyo siin layd, wadada Salaxlayna dhisi layd, Ceergaabana dhisi layd, Tabcana dhisi layd, dee ceeb iyo caydh maan wada qaadeen. At least waxqabad baaban helay.
Waar Liibaanow, wax ma lagu weydiin karaa?
Aan dhameeyo. At least markaa waxqabad baan helayoo.
Dee ma dhamaynaysid. Dee Liibaanow, ma dhamaynaysid. Waxaa tihi aniga waxba layma weydiin karo, waayo adigu aad wax u weydiinaysaa Cabdiraxmaan. Dee maya, isagu ma malag baa Liibaan isagu?
Maya, Jmogow, adeer waa
Dee jaaniska waayo, jaaniska iyaga nasiya aanu la hadal
Waa lagu siinaya deme adeer, dee nidaam nidaamka adeer sare og siinaya.
Okay, waay. Waay.
Ixtiraamayo.
Waay.
Waa lagu siinaya.
Laakiin yuu bixin markuu hadalkiisa dhamayste hana sugo.
Waay.
Aakhirana u salaad liid, adduunkana ka kabaliid. Maanta Xasan Ogaal iyo qoyska diyaaradaha saaran cidda godob u galaysaa waa iyo cagafta la geynayo gooda weyn. Waar aakhirana u salaad la'aan mayno, adduunkana ka kaba la'aan mayno. Jeegaanina way samaysmaysaa hadduu dagaalkan uu ku wado, uu ku sii wado.
Liibaanow, in yar isug. Qolada hoosta joogta waxaan idinka xidhayaa 3 minutes baan idinka xidhayaa qoraalka. Please, hal mar gacanta wada saara, 100kiina gaarsiiya. Waxaa ku salaamaysaa Samson Fin baa ku salaamaysaa, Liibaanow.
Waa sodohday, waana dumaashiday, waana inaad
Haddaba Samson Fin xagga hoose joogtaa, way ku salaamaysaa, iga gaarsii bay igu tiri. Dee ima arkayaan dadku yahay.
Malaa'igtu ha salaamto iyadii xaajigeeda iyo carruurtaba waan salaamaya. Waa hablaha iyagii qaaliga ahaa ee tacabka reerka halkan soo gaarsiiyey. Aad iyo aad baanan u salaamaya. Dhanna dee waa sodohday, haddaa saa ula socotaa iyadana waan salaamaya.
Walle.
Hadee haa, waa sodohda indii Samson fiil.
Haa, haddaba Samson Fiinay, sooma maqlaysid? Dee inankii waa taa fariintii waa u sheegay ninkii aad iisoo dirsan iisoo furtay. Waaye qolada hoosta joogtay hal mar gacanta saara please, idinkoo iga raaliya. Thank you, aad baa umahadsantihiin in advance.
Waay, waa adaa masal, adaa mudan.
Eeg Cabdi, eeg Habarawal, Habarawal in yar baan idiin sheegayaa. Habarawal way oydo, waxay tiri intay magaalada isu soo baxday: "Miyaad ka baxdaa kashkooda marna qalbiyada dadkaaga?" Dowladdiina gacanta u geliyey ilaa Berbere ilaa Wajaalana wuu dhisay. Hadda dhegayso, Xuseen Abakorna wuu fogeeyey, Jibriil Abokor iyo Ciise Muusena wuu soo dhaweystay, Reer Samatarna wuu fogeeyey. Laandheer waa Siciima Siiraanyana ma Habar Jeclo bariya Habar Jeclo galbeed buu ayuu isku xidhay. Markuu isku xidhay Somalilandna wuxuu qaban karaya wuu qabta. Sababta aan maanta jeegaan iyo cadaawad Isaaq u qaataa maxay tahay? Ma Cali Abakor, ma cagafta halkaa la geynayo, ma Xasan Ogaalka mashaariicda qaatay, ma Geerash la tugaashaan la sare, ma 3000 oo wiiloo buurta fuulay Cabdilaahi Culajoogo qudhaata, ma Xariir Dhakabuur, ma Cabdishakuurkan eeriboodka xaaraanta ku haysta ciyaalka Abakor looge goda yar iyo goda weyn uga keenaya, isagoo kii reer Gabdoone dhex fadhiyey la eryayay kii Abakar Muuse ee xaaraanta ku haysta ee taawarka sare fadhiisiyey Nuuraddiin Gaabuush? Maxaa waxay godobta loo gelayaa? Maxay tahay? Ma kala qaybinta Muuse Ismaaciil? Ma inanka yar reer Sugule shaqada laga soo eriye loonay Siciid buu la socday ee Cali Abakar ku bedela, Toorna wata Cali Abakar ku bedela, Cumar Sayid baa wata Cali Abakar ku bedela, Dabagalaa wata Cali Abakar ku bedela. Ma biyaha qadhaadhay Salaxley lagu cabayo? Ma biyo la'aanta Ood Weyne? Ma wada la'aanta? Ma mashruuc la'aanta ayaan godob Isaaqna ku darsanaa oo godkii layna geliyaa? Waxay tiri mana waxaysme warnay raac horyaanaheen ceeb iyo cayn wada qaadeen taa reerka kala dagaalamaya taa weeye. Su'aal kale yaa qaba?
J Moge, sida su-aashaada. J Moge, J Moge, hablahan ku xigsin doonaa. J Moge, sida su-aashaada.
Asalaamu calaykum Waraxmatullahi wabarakaatu. Waan idin salaamaya marka u horeysa. Su-aashaydu waxaan islahaa Liibaan su-aalo weydiin, laakiinse Liibaan wuxuu ku bilaabay hadalka wixii tegey ee su-aalaada leema weydiin karo. Okay, daalama wixii tegey ee su-aalaada aan la weydiin karin, Liibaan waay muxuu isagu u weydiinaya Ciro wixii tegey ee sawaabiqa ahaa ee buurta berigii la koray iyo aflaamtii Sabaana Nuux soo dhacday, waay uu u weydiinaya? Midda labaad, duurxulka uu reeru duurxulayo ee reer, annagu dee reerkan maanaa dooran Cali Abakor iyo Cigaal Abakor iyo Mawlid Abakor toona maanaa dooran, Ciraanu dooran. Cirana haddaanu aragno inuu wax khalada uu ku jiro namuu soo iibsanay, waanu iska qabanaynaa. Laakiinse Mawlid wixii anigu aan jecel, muxuu leeyahay Liibaan, wixii anigu aan rabana ha layla qaato, ha layga dhegeysto.
Dhaliisha adaa Iska wadan doona idaacadaada furanay, su-aal miyaad ii qabtaa?
Waan kuu qabaa, dee dhegeyso, waan kuu sheegaya. May Liibaan
Shalayna dad bay caayay, maantana waa lay caayi karaan. Caydu dadku xaq bay u leeyihiin.
Anugu kumaan caayin, anugu kuma caayine, hadalka waan kaaga aamusnaa markaagii markayga iga aamusnow.
Su-aasha maxay tahay? Haddaan su-aal la qabin waa fasaxanay saan filayo.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, su-aasha waxaan ku weydiinaya waxa weeye, habeenkii dhaweyto intaad hadalla nagu tiri oo su'aala oo arrima noo sheegtay ayaa markaanu su-aal kaa weydiinana aad nagu caburisay, waxaanad noo cadaysay adiga iyo Ciraba.
Anigu weli su'aal ma arkin. Su'aasha
Dee inaad aan dhamaysto, adiga iyo Ciraba inaad wada socotay.
Jmogo, aad ku ixtiraamayaa. Waxaan jecelahay inaad su-aasha ku horeysid si magarasay qolku si noogu socday weeyaan. Su-aasha toos waa baar, kabacdi waan ka gudbinaa dadkana waan gaarsiin. Adeer, adoo raadiya, sida su-aashaada.
Okay, in adeerkay waxaan leeyahay adiga dadka ninkiin aan muxuu ahaa madaxweynaha dalka u ah, dadkii kow raqam waaxidka ahaa ee noo na yidhi qof Garxajisa iyo qof Somalilandera oo ka wanaagsan qofkaa ma jiro, number one baad ahayd. 400 oo jeerna way ka badan tahay intaad ereygaas Liibaan oo aad afkaaga ka tidhi, media ka tidhi, caalam allaba ka hor tidhi. Caawana waxaadna leedahay waa akhrisanaase. Inaadeer, ma markii horaanu ku rumaysanaa mise iminka? Bal wax noo kala saar, ma mar Ma markii horaad waa layd, ma iminka?
Waa su-aal cad oo waadax.
Waan ka baxay.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantay. Waa su-aal waadixa, taasaa wax ka fahmaa. Runtiina dee waqti luma sumaan imanine, waxaan unu imuun meeshii su-aala ka jiraan aan ka jawaabo, deetana aan danahaygii kale iska qabsado.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadku qodobka meeshii yaalla waxa weeye, shalay toole 99-ka magacee Ilaahay halkay dadku ka tasbiixsadaan iyo 33-ka Garxajis baan ahaa.
Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis sidii loo miday laabaa keenayay, taan kuu ammaanayay taasay ahayd. Laba nin oo reer Finland oo midna Ciidagala keenay, midna Ismaaciil Carra keeneen, labadaana inaan kala reebo dadaal baan ugu jiray. Midna afar buu labuu hayay, midna 44. Labadaana inaan kala reebaa ilmahayga iyo mustaqbalkooda iyo adigu xataa waa lagu faaninaa, anna waa lay faaninaa. Markaa daruuri waxay ahayd in Garxajis taariikh xumada kursi may fuulin aan ka maydho, period. Labadaa ninna aan kala reebo. Shalayna markaa waxaan iib geynayay Garxajis. Garxajisna yaa codkii badnaa haya, ninkan ha la raaco. Kala reebid bay ahayd. Dhaliili meesha iyada kuma jirto. Cabdiraxmaan waa rasuul iyo suudhley baanay iyo safka hore xisbigaan fuulay iyo guulwadayn ilaahayba iima abuurin, mana aqaano, mana ammaanin. Laakiin Garxajisnimaan ammaanay, inuu isagu mudan yaan ammaanay, uu ka cod badan yahay, in ninka loo gudbiyaan idhi. Qodobadaan idhi Garxajis bay ahayd. Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yoonis isu kaalaya baan idhi, reerka waa markayagii baan idhi, noo baneeyaan idhi. Qodobadaan idhi oo dhan waan garanayaa. Nin cudurdaar Isaaqna ka siinaya, adigana kaa siinaya mayhi wixii aan shalay sameeyey. Cabdiraxmaanna dee aqoonba umaan lahayn baan ku idhi, shantii bilood ee dalkan ku soo bartay. Laakiin Garxajis anaa aqoon u lahay, anaa ka dhashay. Ismaaciilna waa aabbahay. Wax kala qaybiyana raalli kama ihi, horayso iyo dambayso. Qodob su-aal kale miyay jirtaa?
Liibanow, su-aasha kale xigta waxa weeyaan, haddaan ku darsado, mar walba afka waxaad ku dhufataa Habar Yunis iyo Ciidagale.
Adeeray, haddamaan dhamayn, su'aalahay way badnaayeen.
Waa kugu soconaya. Liibaan, su-aashan waxaan doonaya inaan ogaado maxay tahay mar walba waxaad afka dhufataa Habar Yunis, Isxaaq iyo Ciidagale. Isxaaqani aad mar walba afka dhufanaysa mayna Habar Yunis ahayn? Waa igu reebaysaa.
40 jira ayaa soo qaraacday idaacadda markaan furay, dadweynuhuna daawaday ka ahaayeen. Waxay tiri: "Walaal, Isxaaq ma Habar Yunis ba? Ciidagale iyo Habar Yunisna ma laba walaalaaba?" Aniga maaha. Eeg, ninkii Gadabuurse xildhibaanka wuxuu yidhi: "Liibaan waa ninkii haddii Garxajis indhaha lalinayo isu keenay Garxajiskii kala daadsanaa ee Isxaaq iyo Habar Yunis iyo Ciidagale kala sheeganayay." Aniga maaha. Hadda qodobka caadi u fiirso. Isaaqa barta fadhiyana waxay og yihiin in Liibaan uu yahay.
Maxamed Abiib baa
Waar ma ahay Isaaqa meesha fadhiya oo haa soo qora ninkii isu keenay Ciidagale iyo Habar Yunis iyo Isxaaq iyagoo idiin kala sheeganaya? Haa soo qora. Heeg, marka qodobkan anigu ka hadlayay taasuun bay ahayd. Intaan ku suntanayna waa intaa. Xisbiga Wadani kuma suntani, xogaye maan ahayn, suur maan xidhan, ciro inaan hor cararo maan ahayn. Garxajisnimo qabiilnimadayda.
Liibaan, su-aasha kusoo laabo. Liibaan, su-aasha kusoo laabo. Su-aasha Isxaaqa miyaan Habar Yunis ahayn? Waay mar walba ugu dhawaaqdaa Isxaaq gooni ku dhigtaa oo aad u dhihi wada Siciid Daawud? Su-aashiina kusoo laabo, adoo raalli.
Dee horta hadal siyaasiyaan anigu kugula hadlaya. Reerkaa kala sheeganayaan ku yidhi Isxaaq, Ciidagale iyo Habar Yunis. Waxaan aaminsanahay anigu waaba Garxajis baan ku yidhi. Adna waxaad leedahay Habar Yunis baa la kala saaraya. Ninna Garxajis buu ka dagaalamay, Cergaa buu ka dagaalamay, Ceel Afweyn. Qodobka marka waxa weeyaan hadalkii sarbeebta siyaasiga shacbigu caadi ma wada fahmaye. Macnaheedu waxa weeyaan waxaan u imi reer kala sheeganaya Isxaaq, Ciidagale iyo Habar Yunis. Waa kala sheegashadii. Waxayse yihiin haddaad i weydiiso waa G36, waa sida Habar Awal oo kale iyo Arab oo kale, waa reer.
Hay, waay, waa runtaa, laakiin waay marba adigu afka ugu dhufataa? Waay mar walba adigu dhigtaa reer kale gooniya oon Habar Yunis ahayn?
Waa sidaan ugu imi baan ku idhi. Marka Cabdiraxmaan baa su-aal layga weydiiyey, waxaan idhi Garxajis baan midaynayay oo ahaa Ciidagale iyo Isxaaq iyo Habar Yunis waqtigaa kala sheeganayay. Qodobkaa faham.
Bad macaysow halkaas Liibaan su-aasha ha ku xujaynin, waayo wax cuduroo weyn taasu ma laha, waana runtiisa, way jirtay hadalkaa uu sheegayaa. Ninkii Garxajis midaynteeda keenayna wuxuu ahaa, Ilaahay naxariis janna ha ka waraabiye, Cali Sanyar oo ahaa.
Liibanow.
Liibaanna wuu ka shaqeeyey.
Su-aasha.
Ilaahay baa laga waa inaad
Waay, Jemoga, su'aasha ku soco. Jemoga, su-aasha dhamayso, siidaa su-aashaada.
Kuwaan wadaadayn adeer, su-aashii baan usoo socdaa. Markaa taas ku dhaliili mayno, ceebna kumuu lahayn, laakiinse inaad erkii Liibaan wax ku haystaa oo wallaahi inaanan ribaynayna afkiisa ka soo baxday nin Garxajisa oo ka wanaagsan oo ka siyaasisani ma jiro oo Liibaan noogu dhaaranayo ayaan muxuu ahayey practical saa u dhegeysanay. Waanu qaadanay, ama ha xumaado ama ha samaado. Liibaan xataa Cabdiraxmaan iyo kooxdiisu hadday dhakada kaga kaajaan, Liibaan miyaanu ahayn kii afkiisa intuu laba liiro saarto halkaa ka bixi lahaa ee garxajisnimada iyo qiimayntaanu qiiminay iyo caaqilkaanu ka dhiganay iyo foormankaanu ka dhiganay iyo mas-uulkaanu ka dhiganay, muxuu ahaye, nagu qiimayn lahaa ee aan muxuu ahaye niyada nagaga kaajeen xadhiganu nooga garaacayo?
May qodob garaad ka hadashay, qodob garaad ka hadashay, waanan kaaga jawaabaya. Eeg, reerka waan qiimeeyey, tacab badanna waan soo geliyey. Qiimihiina halka ku dambeeyey Cabdiraxmaan baad weydiin, laakiin hal qodob baan kuu sheegaya. Cabdiraxmaan miyaanu ahay ninkii Finland ka keenay ee Saaxil Berbere xildhibaan ka dhigay ee inaadeernimo ku soo kaxeeyey ee yidhi orod Muuse Cabdalle iska sharax inuu qiimeeyo? 20 sano inuu da ka horreeyey, uu 20 sano xiiqsanaa oo uu Ciidagale maalkiisii dhameeyey, inuu Ciidagale ixtiraamo miyaanay ahayn? Inuu isagu xisbi ku dhex samaysta miyay ahayd? Inuu Garxajis dhexdiisa tushuush geliyo, aan dhameeyo, inuu Garxajis dhexdiisa tushuush geliyo miyay ahayd? Inuu reerka kala qaybiyo miyay ahayd? 12 sano miyaan fadhiyi lahaa? Midunbaa madaxweyne laga dhigi lahay oo nin qudhaata inoo sharaxnaan lahay. Ninuu Buubaa eriyo uu dabadda u saara miyay ahayd, isagoo siciim dhalo Ciidagala ku daba fayday?
Maya, in allaale intaad leedahay maya baan ku leeyahay.
Anoo taagan, joog, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Joog, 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 lagama dhex gala, joog, lagama dhex gala, Jaymogow.
Anoo siciima aan siciimkii aanu ku daba faysnayn inuu hortayada ku qaawiyo, dabadda u tuuro, yidhahdo waa asaasaq miyay ahayd? Faysal Cali Xuseen inuu intuu xoogayo ka dhigo, uu Siraanyo kula shuraadgobo, 12 sano baarlamaan ka dhigo, inuu dabadda u tuuro miyay ahayd? Maya. Inuu Ismaaciil Carre ka dhex baroorto Gaboose dhexdiisa yidhaahdo iga reeba, Cabdiraxmaan Tuur baa hore u joogay, miyayna hor taagan yihin? Uu shirkii Daalo lacagtii lagu kala reebayey laga guray Ismaaciil Carre miyay ahayd? Waa maya. Hadda u fiirso, miyuu inagu xurmeeyey Garxajisnimo? Miyuu siyaasaddu miyay taqaanaa xurmo? Miyaanu qawricin Faysal Cali Xuseen habeenkii u dambeeyey xisbigiisa? Miyaanu qawricin oonu Boqor Buur Madow anigoo xataa madaxweyne u diiday inuu qaawiyo miyay ahayd oo canjaladda Buur Madow yidhaa soo daa, uu ka duubay canjalad? Hadda eeg, nin reerka xumaantiisa wadwada mayhi. Taan ogay anoo iga soo gaadhay Garxajisnimo, halkaan ogayna aan ka fadhiyo ayaa reerkayga dhakada ku sitaa. Caawana Ceergaaba Macawisley kala dagaalamaya. Xaajadu hadday xumaatiya nabadda beentuu sheegayo. Liibaan waa nin reernimada ku dhaarta, xumaanta reerkana kala wada. Nin aan 12 sano tacab geliyey, isagiyo in adeerkii markaanu isqabsanay inuu aniga jeelka igeliyo, haddaan kugu xurmaynayo waxay ku tusaysaa gartaada iyo raganimadaada. Waana tii shalay loo kala saari waayey Faysal Cali Xuseen iyo Ciro ee Liibaan ka taliye ku yidhi ka kugu xiga ku joogso. Adigu caawa inaad si aniga igu tidhaahdo, aniga iyo laba nin baanu idaacad miidiya iskala hadalnay. Waa in adeerkii, in adeerkiina xil buu magacaabay, anigana xabsigu igeliyey. Inaad adigay ahayd inaad damiiri yeelato. Aniga isagoo Faysal taa ku joog, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Miyaanu ku raacnay mise waanu nacantu waalideyne maalintii lagu xidhay?
Isagoo Faysal taa ku sameeyey baan Faysal baa fadhiisanaya. Ninka Dhamal Aadan baa ku fadhiistay, waa Gabdoon Dhamal iyo Guuleed Cabdi Ciise Dhamal, kii Dhamal Aadan baan ku fadhiistay. Adiguna anigaad i weydiinaysaa Cabdiraxmaan intuu noo kala hiiliyey aniga iyo inaadeerkii inaad aniga igu tiraa inaad i xurmayso. Xurma halkay taalla adigaa kelmadda xurmo la yidhaahdaa inaad ka hadashaa waa qalad. Qof Garxajis oo ka hadli karaana maba jiro. Habar Yoonisna waa ku ceeb, gebigaba ceeb bay idinku tahay. Ha fadhina, Isaaq dhexdiisana ha ka odhanina. Waayo Cabdiraxmaan
Markaa ma waxaadna leedahay Cabdiraxmaan baa wax xumeeya, anna waxbaan xumaynaya?
deme anigu waxba uma xumayn baan ku idhi. Waxaan ku idhi eeg Cabdi, war waxaan ku idhi laba ilmaadeeraa isqabsaday, labadaba laba Garxajisaanu ahay. Anna ninkii 12 sana dhisayay, isna inaadeerkii, labadayadaa isqabsanay. Kan erayaa ka yidhi, gartayada yaa galay, xabsiga ciidan lay dul keena mooyaane, isagana xil loo magacaabo yaa i dul keenay. Ma cabanayo, nin cawda ma yihi. Xiniyahan Cabdiraxmaan ku dhisay maantana wuu igu jiraa, laakiin aniga hay odhanin isagoo Faysal taa ku sameeyey, anigana taa igu sameeyey, Buubaana ku sameeyey, Gaboosana ku sameeyey, raggii siciimyadii Garxajisna taa ku wada sameeyey, inaad tiraa Liibaan inuu aamusaabay ahayd, Cabdiraxmaan inuu xishoodaabay ahayd. Ta kuu taallaa taasay ahayd. Qodobka kuu yaallaa haddaad tahay nin ehela oo gacala oo garanaya taariikhdayda iyo taciraba, inaad tidhaahdaabay ahayd labada inanee ilmaadeerkaa in loo kala hiliyo xaashaa meesha ma qaban. Taasaa kuu taalla, nin kastoo xiniyalana taasaa hor taalla.
Waar miyaanaan odhan, waar miyaanaan odhanin oo odhanin soo fadhiisiya oo
Waar nin kasta oo xiniyalana taasaa hor taallaanu ku nidhi.
Ereygaa gar buu ku leeyahay, ereygaa waa ku gar leeyahay ninkaas.
Jaymogow mudgal, Jaymogow ha dhamaysto sida waa Jaymogow de waad gaarsiinaysaa adiga waxa weeye labada caaqilka waxa weeyaan.
Horta qodobka yaalla waxa weeye taasaa taallay. Hal nin oo Habar Yoonis oo idaacad soo fadhiistay miyaa la helay? Suldaan Muuse Cabdallo meel ka hadlayo Liibaan waa laga gardaray, yaan loo kala hiiliye mahay, labadaba xabsiga ha la dhigo. Haddii labadayadaba xabsiga la dhigi lahaa, war waddada qalan qalaan ka bixi lahaa. Miyaana la dhigay labadayada xabsiga? Ninna xil buu mutaystay, ninna xadhig. Ninka hadlaya markaa waayo ee odhanaya Liibaannama xurmayn, xurmada layga daydayayaa maxay tahay?
War xurmada layga daydaya, kursi baan idin saaray, ceella Burcaan idinka qodaye, sideed ardaana waan soo raraye, Cerigabana waan ka dagaalamay, Celafweyna waan ka dagaalamay, ninkii daala dhacayana kursigaan geeye. Xurmada aniga iga daydayayaan Garxajis maxay tahay? Ma dhiiggayga inay jaqaan? Ma inaan xabsigii kusii jiro? Ma in ninaanu ilmaadeernoon isqabsannay naloo kala hiiliyo? War dadku haddaanu xishoonaynin, gartana aqoonin, in su'aalaha qaarkooda ceebta ku ah ay ka hadlaan waa ceeb. Qof Habar Yoonisna inuu ka hadlaa waa ceeb. Anaa leh oo jecel oo Habar Yoonis ay la dhalatay oo 12 sano u qaylinayay, dhibtoodii dhibtaa ka xanuunsanaya 4 sano 4 bilood gacantayda ugu maydha, laakiin ceeb bay ku tay iyadoon qofna ka hadal laba nin oo ilmaadeero loo kala hiiliyey. Cabdiraxmaanna hadduu Faysal la xurmayn waayey, Garxajisna xurmayn waayey, labadii ilmaadeerana u kala hiiliyey, xurmada aad iga daydaysaan Cabdiraxmaan siin lahaa maxay tahay? Ma inaan jeelka ugu jiro? Ma inuu 5 sano i xukumo? Ma inaan u xidhnaado? Ma inaad free tidhaahdo? Ma inaad qosasho? Xurmadaad iga daydaysaa war maxay tahay? Tuu Faysal waayuu Liibaan waayuu Buubbaa waayey ee daydayaysaa maxay tahay? Yacni aynu kala xishoonno, waxyaalaha qaarkood ha lagu kala xishoodo.
Halkaan ma waxaynu odhan karnaa markaa, Liibaanow, weli waad cadhaysantay?
Yarkaan caaqilka u ahay
Eeg, in lagaa gardaran yahay inay arrintaa hadalkaa tidhi garbaad ku leedahay eedo.
Maya, ereygu demay.
Eeg Liibaano, midaan kuu sheego, ereygaa garbaad ku leedahay, waana ereyga annaka dhammaantay isku kaaya wada daray. Halkaa iyadana weliba waxaan kuugu daraya anigu in aan xadhigga maanta adiga lagu xidhay iyo bahdilaada lagugu sameeyey inaan adiga lagugu samaynin, inaan loo socday un Garxaj sidii loo kala guri lahaa. Deetana maska madaxaa laga dilaa, Liibaan baa isu keenay. Horta Liibaan meel iska mari ay ahayd, wadaba ay qarsanayeen, ay doonayeen inaad ku dhawaaqina, halkaa iyada ay ugu hirgasho. Ereyga waanu kugu siinaynaa, waanu ka mudaharaadnay, waanu ka hadalnay, waanu ka qaylinay, aadna waanu uga xanaaqnay. Adiguna gar baad ku leedahay, laakiin adigana midaanu ku nidhaana gartaadii miyaan iska xumaynayn markaad inteedii kale budna la dhacdo? Ku soco.
Ereygaas weliba aan kuu raacay kaasi, ereygaa aan kuugu daree.
Horta Muuna
Liibaanow, su-aal baan ku weydiinayaa.
Xalay u dambaysay Muunaan u doodaya, budhidi lama dhicin.
Kaasiyo kaasiyo.
Xidhan ayaan lacagteedii sidii loo ururin lahaa aankan ku jiraa. Waa $450,000 oo Ciro u dirtay, 2 milyan oo Ciro u dirtay lagu haysto, oo looyarku 450 rabo. Waa Muna Fidhin, waa Muuse Cabdalle. Haddaan wax xumaynayo, Muuse Cabdalle halkay dhigeen waad garanaysaa. Sariirtii lay dhigayna gurigooday taallaa.
Waniyaa Muna, maxaad ugu doodaysaa? Iyadaabaa lahayd Liibaan bagaal xidhayo.
Dee Caaqil baan u ahay.
Ya.
Hadda eeg, dee damiir baan leeyahay. Damiirka ninkan iminka su-aasha ay weydiinaya damiirkaan ku jirin ayaa igu jira. Damiirkan Cira ku dhisay, Faysal ku fadhiisiyaa igu jira.
Marka waxaad leedahay wadaba aniga igu tiraahdo waa tolkay, laakiin markay dee cadow ka badan haystaan kaasaan ku baxaya.
Damiirka Habar Yoonisay u dhantay aan ku jirin baa igu jira.
Habar Yoonis ka daadiyey reertigay.
Faysal baa fadhiya. Habar Yoonis
Yaan reertigaa ka soo xidhanna, dee reertigay ka wareejiyo.
Maya, horta joog. Habar joog, Habar Yoonis laba jeer baa gar looga baahnaa. Maalintay Faysal Liibaan uu kala reebay Faysal iyo Ciro, iyadu inay kala reebtay ahayd oo ka mudan ay siiso, anaa kala reebay. Maalintii aniga Jaamacoonu ilmaadeerna isqabsannayna namay kala reebin, Ciraana kala reebo, jeelku igu riday, isna darajuu siiyey, tiina kamay hadal. Dee ceeb bay ku tahay Habar Yoonis Liibaan ka cawdo, ceeb bay ku tahay, gar Ilaahay bay taqaanaayeen. Isaaq baana taa la weydiinay.
Warjee mago muud galde.
Liibaana, waxay qorshahaagu muxuu ahaa adiga?
Qorshahaygu wuxuu ahaa magaca Garxajis inuu cirka gaadho. Aniga iyo nin ilmaadeer oon isqabsanayna inaan ninka ilmaadeerkana darajo la siinin, anigana jeelka laygelin. Qorshahaygu taa weeye. Ceeb bay ahayd.
Taad sheegaysaa waa runtaa.
Kabsolo.
Qul xaq baa walow kaana.
Jee mogow dee
laakiinse waa tan kaasi hadlaysee.
Shay mogow inta kale mayga iska sii.
Jaymogo qolka waa lagula saaran yahay. Caaqilkana hiidkaad gaadhisay, waxaan rabnaa Roob.
Maya, hal qodob baan idin leeyahay. Eeg, filin dhammaaday yaynaan tigidh u goosanay. Wixii dhacay way dhaceen, ceebtuna dadkii lahaabaa le.
Caaqil, su-aasha Jemogood ka jawaabtay si fiican baanad uga jawaabtay.
Su-aalaha kale ee siyaasadda dalka aynu gudub.
Jemogo muudka codkaagu wuu soo noqonaya, waana naga hoos hadlayaa.
Jaymogo dee reerkii waa kula joogay mudgal waqtigee.
Wareedhe, ma ku socdaa kabsol inaad raallina ahaado.
Sida ha ku socon.
Warniyo, su-aasheedu waa iska gaaban tahay. Hadalkaa u dambeeyey ee toleskuwadkun baan Liibaan hadalkiisa u dambeeyey baan ka duulayaa. Inta badan Liibaan doodiisa waxaa ku jirtay yacni in ninkaa odaygaa ee madaxweynahahi tolkii kala furfurayo oo waxa weeye
Soo qaban kari waa geesiyada Garxajis soo qaban adeer. Mar walba soo qabaan isdhahaya, qof baa ka saaray geesiyada Garxajis inay soo qabtay rabtaa.
Waay, hay waay.
Mar haddii caaqil in badan imika doodaada waxaad ka dhawaajisay In reerkii lagaa kala furfurayo oo waxa weeye ninkaa iyo niman madaxweynaha iyo reer kalood magacooday ay tolkii kaa kala furfurayaan oo tolkii la isku wado oo waxa weeye meesha shalay joogay aanu ka kala daadanin. Okay, taa anoo ka duulayna waanu kula qabnaa fikirkaas oo cid in talada tolka iyo dowladnimadu waa inoo kala gaaro, dee dowladnimada ummadda inala leh, tolkana innagaa leh, oo dowladnimadu shantan sano barru tegayaan Cirro, waa runta. Okay, markay sidaas tahay aan taa ka duulino, imanka anu shakhsi baa ahay, boqolaal dhalinyaro howlal iyo gabdhale oo dadkaad caaqilka u ahayda oo jifida Abakor looga ama haddana hoos uga dego Cali Abakor ba ah oo suuqa inala joogaa jiro oo aanu magaalada Hargeysa ka wada xamaalano, aanan dowladna ogeyn, xukuumadna ogeyn, madaxtooyada haddaanu marnana waxa weeye aanan meel aanu marna jirin oo aan Ciro iyo waxa weeye shakhsiyaadka sheegaysa toona aan senti ku qabin, oo aan xataa caawa hadduu beerka waxa weeye u dhaco aan boqol xukuumadda uga imanaya iyo madaxtooyada. Miyayna qurxanayn markaa mar haddii toliskuudan ka shaqaynayno reerkaas aad duldhigatay bustaha ee aad jeedal kala dhacaysa muddadaas sagaalka sana ah, sagaalka bilooda, astaqfirullah, si tolkii aan isugu wadno oo de dhalinyartaa maalin walba aad halkaa magacooda iyo reereed aad ka eedaynayso iyagoo Ciro aan santi ku qabin oo kaba baahanbo dadka ula mid oo inoola mida maanta, de saddexdeena halkaa wada saaran baynu waxa weeye aynaan waxba ku qabin caawa Ciro, in nimankaa magacooda aynu iska dhigno, aynu Ciro iyo shakhsiyaadkiisa aynu eedayno, miyaan ahayn maadaama aynu dadka isku wadnay?
Qodobkaaga waan fahmay.
Aad baan ku salaamayaa waana intaa.
Qodobkaaga waan fahmay. Horta hawdheelka xayaadana doodaya dee Muuse Cabdalaale. Muuna fidhiintan $450 ee looyarkaa la deydayayana dee Muuse Cabdalle weeye. Cali Abakorna anigu reer Cali Abakor la yidhahdaa gudub iyo godo yar bay joogaane, waa beel. Afarta qof ee Cali Abakor baan ka hadloo qalada. Inay yaroo Garxajiso Siciid Sulub shaqaalaysiiyo reer Sugullaah in la yidhaha jid dagaagay buu haayo Cali Abakor ha lagu bedelo waa qalad. 27 xildhibaan oo Garxajisa Xasan Ogaal siduu mashruuc u qaataa maanaa leh, Garxajis oo dhan baa leh, oo Isaaq oo dhan baa leh, Somaliland oo dhan baa ogey. Waa qalad. Heeg yaan ley ha la siiyo, kii Ceergaabo ka yimi ha la siiyo, kii Burco ka yimi ha la siiyo, kii Odweyne ka yimi ha la siiyo, kii Salaxley ka yimi ha la siiyo, ha loo wada diido. Eeg, ha loo wada diido waa gar. Isku wadka reerkay ka mid tahay ha loo cadaalad sameeyo. Labadii nin ee Finland ka yimi baan keebaa cod badan hayo, cadaalad samee. Maan eegin Damal Aadan. Maantana Muuse Cabdalle nin weerar ku ah ma ihi baan kuuri oo muunaanu xiiqsanay. Nin jufaystana ma ihi, jufaysigaan diidanay. Shalay haddaan Gabooso reebay oo nidhi fadhiiso, saaka Muuse Carree sidee xili waayaa? Waa Muuse Carree, isaguna waa Ismaaciil Carree. Qodobadan ka hadlaya taa weeye. Sidee Xasan Ogaal u mudnaadaa 27 xildhibaan oo la dilayey oo la eryanayey oon la soo dhawaynayn ka qalad gala? Siduu maanta Guruujana u ooyaa Xasan Ogaalna